Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhuna waxay dhiirigelinaysaa inuu xidhiir walbaaba uu shaqadiisa u madax bannaanaado oo uu tartamadiisa u madax bannaanaado. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha ee xidhiirka waxa ka dhaqaxeeya waa wada shaqayn keliyaata iyo inaanu iska warhayno, laakiin shaqadooda iyagaa u madax bannaan, tartankooda iyagaa u madax bannaan, xilligay qabanayaan iyagaa u madax bannaan, jadwalkooga iyagaa u madax bannaan, wixii financial ay uga baahdaan wasaaradda. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda tenista, xiriirka tenista, madaxda wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ka socota, agaasimaha waaxda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda IT-ga iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha, la taliyaha wasiirka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta ka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ahaan aan u qorituurno tartanka tenniska oo runtii degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban. Runtii sayn la soconno, sportisku macnihiisa ama marka la idhaahdo kubadda cagta oo keliya ata maaha. Waxaan moodaa sportiska marka lasoo hadaqaado Somaliland inuu kusoo ururay kubadda cagta oo keliya. Number two-gana basketka iyo isagoo ku dhiibsana aad moodo inaanu dhiirigelin fara badan imika aanu helin. Waxaan jecelnahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu inay ka shaqaysiiso xidhiidhada kala duwan. Xidhiir walbaaba wuxuu shaqo ku leeyahay, hadday noqoto xidhiirka tenista, hadday noqoto xidhiirka feerka, hadday noqoto xidhiirka dabaasha, hadday noqoto xidhiirka volleyga, hadday noqoto xidhiirka chesta, hadday noqoto xidhiirka wax walba, handballsha. Ciyaarta chesta la idhaha maalin dhawataan ogaadayba in la ciyaaro chest ay runtii la ciyaaro. Waxaan jecelnahay chestana in la dhiirigeliyo, tartano fara badan iyaguna ay qabsadaan. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu way dhiirigelinaysaa sportiska badi meel walba runtii oo ay ka kooban yihiin. Tartankan degmooyinka ee tenista waxaan jecelnahay inuu la mid noqdo tartamadii degmooyinka ee caasimadda Hargeysa ka dhici jiray, hadday noqoto daawashadooda iyo hadday noqoto xamaasadoodaba, si aanu kor ugu qaadno dhalinyarta ciyaaraysa tenista. Abaalmarinada la bixin doono way ka duwanaan doonaan abaalmarinadii hore ee runtii la heli jiray. Sayn la wada soconno, maanta xidhiidhadii kala duwanaa xidhiir walbaaba shaqadiisii ayuu haystaa oo uu qabsanayaa. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhuna waxay dhiirigelinaysaa inuu xidhiir walbaaba uu shaqadiisa u madax bannaanaado oo uu tartamadiisa u madax bannaanaado. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee xidhiirka waxa ka dhaqaxeeya waa wada shaqayn keliyaata iyo inaanu iska warhayno, laakiin shaqadooda iyagaa u madax bannaan, tartankooda iyagaa u madax bannaan, xilligay qabanayaan iyagaa u madax bannaan, jadwalkooga iyagaa u madax bannaan, wixii financial ay uga baahdaan wasaaradda. Sida imakaba kan aan u maalgelinay ay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay u maalgelinaysaa. Waxaana kan ugu mahad celinayaa madaxda tenista runtii ee xidhiirka oo runtii aan odhan karo waa rag aada u dadaal badan oo runtii shaqaynaya. Waxaan ka codsanayaa bahda True Cable TV iyo TV-yada halka jooga iyo hadday TV-ga qaranka noqoto, hadday kuwa madax banaan noqotoba, in lala shaqeeyo dhalinyarta tenista qabanaysa. Tenista markii imaka lai sharaxay waxaa ciyaari jiray ayaa lagu yiri rag waaweyn oo runtii iyagana aanu saaxiib nahay. Farxaan Xaaji Cali hadday noqoto, waa mulkiilaha Horn Cable TV, waa nin ganacsada ah, runtii waa nin aan saaxiib nahay. Iminkaan telefoonka kula hadlayay Farxaan, waxaa leeyahay tartankani wuu ka duwan yahay tartamadii hore, kan wada noo fadhiyaysa adiga iyo Sacad Sheekh iyo Taliya Xurun iyo insha Allah waa tartankii degmooyinka oo waxaa ciyaari doona degmooyinka dhalinyarta ka socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horeyn waxaan mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tabase, agaasimaha waaxda ciyaaraha Jamaal, agaasimaha qorsheynta Khadar Xaaji Yuusuf iyo la taliyaha wasiirka Qadar Jiilaan iyo dhammaan saxaafadda iyo xubnaha xiriirka teniska. Ugu horeyn maanta waxaan halkan ku furanaa tartankii degmooyinka ee table tenniska, kaasoo maanta qorituurkiisa uu ka dhacayo xafiiska wasiirka. Tartankuna insha Allah sidii wasiirku baahiyey xilligiisu dhici doonaa, laakiin waxaanu samayn doonaa maanta qorituurkii. Waxaana kusoo dhaweynaya, haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo tartanka, waxaa ka qayb qaadanaya sagaalka degme caasimadda Wuxuuna u dhacayaa saddex group oo min saddex degma ah. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynaya agaasimaha.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda qorsheynta, la taliyaha wasiirka, gudoomiyaha xiriirka iyo dhammaan saxaafadda, waxaan ka sameeya asalaamu calaykum waraxmatullah, salaamka islaamka. Maanta waxaan qoryo tuurkii tuuranaa tartanka tenniska ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Tartanka oo ah qorshaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada, annagoo qaban doona sagaalka degmo ee magaalada Hargeysa oo saddex tiima. Tartankan wuxuu daaran yahay in runtii qorshaha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha lagu dhiirigelinayo dhalinyarada, isaga oo aanu qorsheynayno insha Allah inaanu ka dhigno tartan joogta ah oo dhammaan gobollada dalkana laga qabto iyo magaalo walba iyo degmo walba. Runtii xiriirka tennisku oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanaa soo xulidda degmooyinka, iyagoo u qabtay tartana isreebreeba ah iyo ciyaaro saaxiibtinimo ah. Maanta waxaanu qoryo tuuri doonaa sagaalka xubnood ee metelaya degmooyinka oo saddex tiim noqonaya, gruubkiiba saddex kooxood noqonaya, sida guddoomiye ka warbixiyey. Maanta waxaan rajeynayaa 26-ka bisha ayuu qabsoomi doonaa haddii la yidhaahdo tartan qurux badan oo jadwalkiisii iyo qorshihiisii iyo qalabkiisiiba wata. Tennistuna waa waxyaalaha sportska kobciye ka mid tahay oo individual waxyaalaha lagu guuleysto, halka kubadda cagta iyo basket iyo ay yihiin team. Iyagu waxay ku fiican tahay haddii aynu dadaalno, aynu dhalinyaro fiican helno, wax uu qofku dalka xitaa magac u samayn karo keligii. Waxaan rajeynayaa inay dhalinyaro fiican oo mustaqbalkana wax badan ka tartay sportskeena kasoo baxan haddii Ilaahay. Aad baa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.